Wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn: maxay ahayd soo dhoweyntii la yaabka lahayd ee falcelinta adag ka dhalatay oo madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuse Ruto kaga gaabsaday in uu madaxweyne Xasan Sheekh ugu yeero darajada madaxweyne? Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa falcelin ka dhalatay Ruto oo madaxweyne Xasan Sheekh ku salaamay isaga oo weydiinayo waa sidee xaaladda Muqdisho. Arrintan oo dadweynihii ugu tirada badnaa ay ka falceliyeen ayaanu idinla wadaagi doonaa, oo dadku qaar xitaa ay ku tilmaameen inay tahay mid bahdil ku ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Haddaba marka hore waxaa rabaa inaa ila daawato, kadibna waxaan ku samayn doonaa falanqayn iyo sidoo kale falcelintii ka dhalatay oo aan rabo inaan idinla wadaago.
Welcome, welcome, my brother. Thank you very much. How is Mogadishu?
It was good.
Yes.
Raining.
Barnaamijkeena ayaa caawa kaga bogan doontaan tallaabadan maxay tahay safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay magaalada Nairobi iyo kulamada kala duwan ee uu halkaasi uu ku leeyahay madaxda dalka Kenya. Maxaa ka jira in lagu cadaadinayo in xal waara loo helo xasaradaha ka taagan dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya? Waan idinla wadaagi doona. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doono xaaladda Puntland oo kasii darayso iyo sidoo kale kulamo kala duwan oo magaalada Muqdisho lagu karkarinayo, Puntland oo heegan gelisay ciidankeeda. Haddaba tani ma waxa ay noqon kartaa mid Puntland ay kaga gol leedahay inay kaga hortagto qorshe walba oo ay ciidamo daacad u ah dowladda Soomaaliya isaga kala goshayaan magaalooyinka Puntland? Barnaamijkeena ayaanu caawa kusoo qaadi doonaa. Isla mid waxaad daawan doontaan safiirkii Somaliland ee Yemen oo lasoo warinayo in isaguna raq iyo ruuxba lagu laayahay kadib heshiiskii ay wada galeen madaxweyne Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ma kooxdii Xuutiyiinta Yemen ayaa afduubatay ehelkiisii oo afka furtay? Ayaanu idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilowno barnaamijkeena caawa. Muuqaalkan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas si ballaaran ayaa loogu soo dhoweeyey, iyada oo safiirkii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda waddanka Kenya ka mid ah ay soo dhoweeyeen. Inkastoo maamuuska soo dhoweynta madaxweynuhu aad loo durayo, haddana dhacdada cajiib kale waxay dhacday markii ay wada kulmeen Ruto iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ruto ayaa ka gaabsaday inuu Xasan Sheekh ugu yeero madaxweyne. Waxa uu ku soo dhoweeyey weedha ah "Sidee tahay walaalkayga?", laakiin waxa uu raaciyey "Waa sidee Muqdisho?" Madaxweynuhu oo ka galaan gashay ayaa ugu jawaabay in xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay mid roobaysatay oo markaasi nabad ah. Balse fariinta ku jirta ee falanqeeyaasha dhinaca diblomaasiyaddu ay sheegayaan waxay tahay in hadalka Ruto uusan iska oran oo ay macno badan xibaarsan yahay. Tusaale, waxaa la oran karaa Ruto oo hore u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya sharciyaddu ay ka dhammaatay, waxaa tani uu ka gaabsanayaa baa laleeyahay in dhinacyada kala duwan ee ku lug leh siyaasadda Soomaaliya uu kalsooni tiro, maadaama dowladda Kenya ay hadda ka shaqaynayso dadaalo lagu heshiisiinaya dhinacyada mucaaradka, oo waxa uu diidayaa isaga oo markaasi ka gambanaya inuu si toosa darajada madaxweyne ugu yeero ama u aqoonsado inuu yahay madaxweyne sharciyadda haysta, taasi oo dhinaca kale mucaaradka ka caraysiin karta. Waa uu ka galaan gashay bay leeyihin, laakiin dadku qaar waxay ku tilmaamayaan bahdil siyaasadeed oo in darajadiisa madaxweyne loo aqoonsan waayo Xasan Sheekh ayaa ay ku sheegayaan inay tahay bahdil iyo dharbaaxo ku dhacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, in uu yidhaahdo "Waa sidee Muqdisho" oo uu oran waayo "Waa sidee Soomaaliya", dadku qaar waxay ku macneeyeen inay tahay mid kale oo hadalka Ruto laga garan karay inay tahay fariin cad inay ku dhex jirto. Marka waxaa rabaa arrintan dhex martay madaxweyne Ruto iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa rabaa inaan idila wadaago. Muuqaalka waa kan Ruto uu soo dhaweynayo madaxweyne Xasan Sheekh.
Welcome, welcome, my brother. Thank you very much. How is Mogadishu?
Waa tahay, aragtaada ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira 1 iyo 2 haddaan fiirino xaaladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kasii daraysaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxaa lagu soo waramaya inuu go-aan uu ka gaaray ciidan ka sheegta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Puntland. Xoguhu waxa ay ku waramayaan in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni xitar uu go'aamiyey in Genaraal Jimcaale Taakar, ninka dowladda Soomaaliya ugu magacaaban taliska qaybta 54aad, in uusan soo geli karin deegaanada Puntland, isaga iyo hubka uu wato iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay siisay oo lagu sheegay inay ku kala sugiyiin magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo sidoo kale Garowe ee maamulka Puntland. Haddaba wararku waxay warinayaan in ciidamada Puntland hadda heegan buuxa la geliyey, iyaga oo dhinaca kaleeto u diyaar garoobayo sidii ay u sugi lahaayeen amniga guud ee maamulkaas. Dhinaca kale waxa ay u diyaar garoobeen inay ka hortagaan dhaqdhaqaaq walba oo lagu sheegay inay tahay mid ay wadaan ciidamada taabacsan dowladda. Dhinaca kale ciidanka daacad u ah dowladda federaalka Soomaaliya oo marka hore ku kala sugnaa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso ee maamulka Puntland ayaa iyaguna dhaqdhaqaaq ka bilaabay halkaasi. Mar walba waxaa laga baqdan qabaa inuu dhaco iskurimaad u dhexeeyo ciidanka maxalliga ee Puntland iyo kuwa taabacsan dhinaca heer federaal. Waan eegi doonaa warbixinada kale ee kusoo kordho. Marka waxaa rabaa inaan idila wadaago safiirkii Somaliland oo lagu soo waramayo in ay kooxda Xuutiyiinta ay la degeen oo raq iyo ruuxba lagu laayahay. Somaliland wakiilkeedii ama safiirkeedii Yemen waxaa lagu soo waramayaa in xabsiga loo taxaabay. Haddaba Idris Aadan Raage oo ahaa wakiilkii Somaliland ee Yemen ayaa hadda macluumaadku ay soo sheegayaan in laga afduubtay gudaha magaalada Sanca, sida ay qoreen qoyska Idris. Ehelada Idris ayaa sheegay in mas-uulkan uu ku jiro xabsi tan iyo 13-kii Juun, iyadoo ilaa iyo hadda aan la helin wax xiriir ah ama xog rasmi ah oo ku saabsan halka lagu hayo, xaaladiisa caafimaad iyo midiisa amni toona. Qoyska ayaa sidoo kale sheegay in tan iyo markii la xiray aanan loo ogolaanin in uu xiriir ula sameeyo qoyskiisa, islamarkaasina aysan jirin cid si rasmi ah u sheegtay sababta ka dambeysa xarigiisa. Idris waxa uu ahaa wakiilka rasmiga ah ee haysto ruqsad sharci ah oo uu ku gudanayo waajibaadkiisa, taasi oo ah kiis siineysa dhinaca diblomaasiyadeed oo u baahan hufnaan iyo faahfaahin dheeraad ah, ayaa ay sheegeen ehelada mas-uulkan. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta Yemen ma aysan soo saarin wax war ah oo ku saabsan sababta loo xiray wakiilka Somaliland ama tallaabooyinka sharci ee laga qaaday, taasi oo sii kordhinayso walaaca qoyskiisa iyo sidoo kale dadka la socda xaaladiisu ay muujinayaan. Qoyska Idris Aadan Raage ayaa ugu baaqay hay'adaha ay quseyso inay si degdeg ah u sheegaan halka uu ku sugan yahay iyo xaaladiisa, loona ogolaado in uu la xiriiro ehelkiisa, iyagoo ku eedeynayo in arrintan loo maareeyay si aan waafaqsaneyn sharciga iyo mabaadi'da bini'aadantinimada. Haddaba warbixintaas aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa.
Wasiirada, khiyaarta kale, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed warbaahinta nagala socota meel aad joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wuxuu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id dhowr qodob oo muhiim ah. Sidaa la socoteen, akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale, waxaan ka shaqeynaynay mudaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas lagu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen. Nasiib darro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandate-kiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandate-keedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqeynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandate-ka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorasha annaga samaynay, doorasho maha. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiya loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa Dadka danaynaya doorashooyinka dowladdu kala mid tahay, maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysto ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim aha jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabtay magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keentay meesha. Maxaa yeelay meesha laga galay ee meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la rabo wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas oo joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo Shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeynaynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa, ayagana ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan rabo soo qabo, waxaase sharti ma aha inay mandatekiisu jira qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, waajib ku ah, meesha uu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan. Laakiin in loo diro meel Shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waay. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikirayo madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa. Maanta waxaan rabaa ragga kale inaan hadalka u dhaafo, intaasaan ku joojinaya. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.